Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo xadhigga ka jaray injidad dhismayaashooda dowladda hoose ay ka hirgelisay magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo daafuray filin lagu soo bandhigay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo agaasimayaasha guud iyo guddoomiyaasha hay-adaha dowladda tababar u furay. Intaasi waa warka madaxdiisii. Iminkii haatanna daawadayaal u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray wadooyin dowladda hoose magaalada Hargeysa ay ka hirgelisay magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxaa kormeerkan iyo xadhig jaristan ku wehelinayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku xadhig ka jaray lix wado oo ay hirgelisay dowladda hoose caasimadda Hargeysa, kuwaasoo laga hirgeliyey degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa madaxweyne ku-xigeenka u sharaxay wadooyinkan ay hirgeliyeen, isagoo xushtay in wadooyinkan loo dhigay qaab casri ah oo tayo leh. Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku bogaadiyey maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa dadaalka ay ugu jiraan horumarinta magaalada Hargeysa, isagoo bulshada ugu baaqay in ay la shaqeeyaan islamarkaasina ay garab istaagaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland mudane Saleebaan Cali Koore iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac ayaa daafuray filin lagu soo bandhigay wasaaradda warfaafinta Somaliland.
Munaasibadan oo ka dhacday xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha warfaafinta, shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, agaasimaha telefishinka qaranka iyo mas-uuliyiin kala duwan oo lagu soo casuumay. Xafladan oo ujeedadeedu ahayd soo bandhigidda filim halkudhigiisu yahay Shil Jacayl oo ay soo bandhigtay waaxda filimada ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda filimada ee wasaaradda warfaafinta Deeqaw Cali Yuusuf iyo qoraagii filimkan lasoo bandhigay.
Filinkani markaynu eegno nuxurka uu xambaarsan yahay amba fariinta loogu talagalay inuu gudbiyo, waxa kowkaa dhiirigelinta da'yarta lagu dhiirigelinayo in ay shaqada ku dadaalaan, haddii ay tahay farsamada gacanta iyo haddii ay tahay shaqooyinka kale, oo aanay had iyo jeer isku xidhin inay shaqo xafiis doontaan.
Filinkani wuxuu ka kooban yahay qoraal script-ka ah, wuxuu ka kooban yahay 110 page, 41 scene ayuu ka kooban yahay, 41 goobood baa lagu duubay, 15 qof baa jilay.
Agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland Maxamed Xasan Cali Weji ayaa halkaasi ka hadlay.
Marka inaa u badheedhaan halkaa inaa riwaayadaha ka jishaan oo aad filimada ka jishaanna, waxaan leeyahay waa hambalyo iyo horumar iyo guul. Halkaa aan ka sii wadno inamada yaryar ee iyo hablaha jilaya iyo kuwa scriptka soo qorayna, waxaan leeyahay guul, halkaa ka sii wada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac ayaa sheegay in filimkan loo baahnaa.
Marka halkaa waxaan ku dardaarmayaa waxa weeyaan filmaanta wasaaradda warfaafinta ka soo baxaya inaynu sansargarayno, ku ilaalino inay ka turjumayaan dhaqankeennii Soomaaliga iyo dhaqankeenna suubana, diinteenna Islaamka. Hadday noqonayso muuqaalada dhallinyaradeennu ay leeyihiin aflaamta inoo matalaya, hadday noqonayso fariinta guud ee uu sido filimka laftiisu, inaynu aad iyo aad halkaa tiimka aad u adkayno.
Wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa sheegtay in filimkani noocan oo kale ah wax ka bedeli karo, islamarkaasna wax ku soo kordhin karo fahamka bulshada Somaliland, taasi oo loo baahan yahay inay bulshaduna wax ka fahanto.
Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta qaranka Somaliland oo runtii aan odhan karo waa tiirdhexaadka uu qaranku leeyahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hawsha ballaadhan ee wasaaradda warfaafintu, anigoon kala qaadqaadaynin, ay qaranka u hayso.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, ayaa halkaasi ka hadlay.
Hambalyo iyo sharaf iyo karaamo aan la soo koobi karin u dirayaa dhammaan Dadkii ka soo shaqeeyey iyo dadkii wakhtiga siiyey iyo dadkii la taliyey iyo kuwii taageerayba inay filimkan oo ah kii ugu horreeyo noociisa ah in laga soo saaro Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somalilan, qof kasta inta uu ku leeyahay iyo wacyigelinayana dhallinyarada, ama habla ha noqoto ama ha noqoto wiilale, in ay waddada jacayl keliya maaha, laakiin waxaa ku guda jira in la shaqaysto oo aanay shaqadu runtii ceebahay. Waxaa kaloo ku guda jira inaan gabadhu wakhti iskaga qaadin sawirra qof soo diraya. Kooxdii soo matashay iyo ciddii fakarkan ka dambaysay iyo dhammaan ciddii wax ka soo qabatay, mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahadnaqayaa.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jira haween iyo marti sharaf lagu soo casuumay, waxaanay wasaaradda warfaafinta ku bogaadiyeen filimka noocan oo kale ee soo bandhigtay, iyagoo oo sheegay in halkaa laga sii wado filimaanta noocan oo kale ee bulshadu wax ka faa'iidayso. Ugu dambayn ah, agaasimaha waaxda filimada ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan, Deeqaw Cali Yuusuf, ayaa agaasimaha TV-ga qaranka Somalilan Maxamed Xasan Cali Weji ku wareejiyey filimkaasi halkudhigiisu iyo Shil Jacayl oo ku jira canjalada iyo buug, kaasi oo loogu talagalay in ay bulshadu taariikh u noqoto. Xafladan ayaa ku soo gabagabowday habkii loogu talagalay. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qulle, Telefishinka Qaranka Somalilan, magaalada Hargeysa.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa u furay kulan howleed agaasimayaasha iyo guddoomiyeyaasha hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, kaasi oo ku saabsanaa tayeynta nidaamka dib u habeynta maamulka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somalilan. Kulan howleedkan oo socon doona muddo hal maalina ayaa lagu lafaguri doonaa muddada uu socday doorka ay agaasimayaasha guud iyo guddoomiyeyaasha hay-adaha madaxa bannaan ee dowladdu ku leeyihiin tayeynta iyo kor u qaadida nidaamka dib u habeynta maamulka maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan ee PFM. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan oo ka warramay muhiimadda kulankan, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Waxaynu maanta, amba sida aad ku aragteen ajendaha, waxaynu si hal maalin aynu ka wada shaqayn doonaa oo aynu isla eegi doonaa doorka agaasimaha guud iyo guddoomiyaha hay-adaha dowladdu ay ku leeyihiin tayeynta nidaamka maamulka maaliyadda ee qaranka. Waxaynu iskugu nimid oynu isla eegi doonaa sidii aynu usii tayeyn lahayn mas-uuliyadda maaliyadeed ee dhiijiyada saaran iyo guddoomiyeyaasha, gaar ahaan mas-uuliyadda maaliyadeed ee idinka saaran amba inaga wada saaran dakhli soo saarka qaranka, mas-uuliyadda maaliyadeed ee inaga saaran, mas-uuliyadda kharash gelista, la xisaabtanka iyo guud ahaan hanaanka baadhista iyo isla xisaabtanka guud ee maaliyadeed ee dowladda ayaynu si qoto dheer aynu u dul istaagi doonaa.
Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan Dr Sacad Cali Shire oo isagu furay kulan howleedkaasi ayaa ka warramay muhiimadda uu kulan howleedkani u leeyahay agaasimayaasha iyo guddoomiyeyaasha hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, isagoo mas-uuliyiintii madasha fadhiyay uga mahad celiyey sida ay usoo ajiibeen inay kasoo qayb galaan shirkan. Waxaana ka mid hadalkiisii.
Maanta waxaan isugu nimi mas-uuliyadda sida gaarka idinka saaran qeybta maaliyadda. Maamulka maaliyaddu wuxuunbuu la mid yahuun maamulka khayraadka kale amba resourceka kale. Wuxuu ka bilaabmayaa waa qorshe, waxaa ku xiga waa fulintii, waxaa ku xiga waa xisaab celintii iyo ka warbixintii. Innagu waxaynu qaadanay nidaamka dib u habeynta maamul wanaagga maaliyadda ee PFM. Waajibka idinka saaran meel walba, waayo haddii qof walba waajibkiisa uu meel walba uu ka guto, guud ahaan nidaamkuna wuu inoo hirgelaya, wuu inoo dhaqangelaya. Inana markaa dowlad ahaan waxaynu kasbanaynaa kalsoonida shacabkaynu kasbanaynaa iyo kalsoonida caalamka baynu kasbanaynaa. Marka aniga xilkaygu waxa weeye maanta halkan inaan si rasmiya uun idinku furo, si howlwadeennada idinkala hadli doonaa marxaladaha kala duwan ee mas-uulka ka tihiin halkan ay soo taagaan oo idinka warramaan. Waxaan markaa halkan kaga dhawaaqayaa in shirkan maanta aynu isugu nimi iyo tababarkan aynu isugu nimi inuu si rasmiya inoogu furan yahay.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa furtay kulan ku saabsan sidii golaha wakiiladu ay u soo dhoweyn lahaayeen islamarkaana ay u meel marin lahaayeen xeerka kootada. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen guddida golaha wakiilada u ololeeya arrinta kootada ayaa lagu lafaguray sidii hawshaasi kootada haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay arrinta kootada meel mar looga dhigi lahaa. Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buubaah oo ka mid ahaa guddidaasi ayaa kulankaasi ka hadlay. Geesta kalena, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa iyana dhinaceeda kelmadihii ku habboonaa halkaasi ka jeedisay.
Waxaan isugu nimid guddida hirgelinta kootada haweenka iyo minority-ga ama beelaha laga tirada badan yahay, golaha wakiilada iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska oo wasiirku horkacayo. Waxaanu ka wada hadlaynayna waxaa ahayd aan isugu nimid action plan in la samaysto ay ku wada shaqeeyaan ama la mideeyo qorshayaasha ay ku shaqeynayaan guddida iyo wasaaraddu, si isku ujeedo iyo tallaabo meel looga wada qaado oo hadafkii meel loo wada jihaysto ayaan isugu nimid. Marka action plankiina waanu u saarnay xubno ka socda wasaaradda iyo guddidaba in ay labada qorshe isu geeyaan oo ay soo mideeyaan haddii laha idhaahdo. Kabacdina aanu usoo bandhigi doono mar kale xubnaha howlwadeenada guddida iyo wasaaraddaba, halkaana si official insha Allah lagu kala saxeexan doono oo ay noqon doonto in la kala qaato rool cad, shaqada la kala qaato oo guddida, xubnaha guddida oo golaha wakiiladu shaqadooduna ay halka ku caddahay.
Waxa weeyaan wasaaraddu waxay wadi doontaa dadaalkeeda ilaa iyo inta ay inantu madiga ka bixi doonto, haddii Ilaahay uu garto, ee ay hablo badani dhinacooda fadhiisan doonaan, islamarkaana ay awood u heli doonto inay soo bandhigto codka ay xaqa u leedahay inay golaha kaga dhex tiraabto ama ay tabashada haweenka gudbiyaan. Oo markii koowaad taariikhda ay noqotay in loo qoondeeyo kuraasi ay habluhu leeyihiin oo keligood ku tartamaan, in haweenka laga aqbalo xukuumadda iyo codsiga haweenkaba in ay qaataan qoondadan ama ay xaq u leeyihiin.
Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Guuto Nuux Ismaaciil Taani, ayaa qadar sharaf ku maamuusaya magaalada Hargeysa ugu sameeyey ciyaaryahanadii tartanka maradoonka uga qayb galay ciidanka qaranka.
Taliyaha ciidanka qaranka Sareeye Gaas Nuux Taani ayaa qadar sharaf u sameeyey orodyahanada Gaashaan ee kaalmaha koowaad ka galay tartankii Somaliland Marathon ee lagu qabtay Hargeysa Stadium. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo qadar sharaftan ka mahad celiyey tababaraha orodyahanada ee kooxda Gaashaan, Master Cabdirashiid.
Waxaanu mahad celinayaa taliyaha Nuux Taani, abaanduulayaasha iyo hoggaanka.
Waxaa kale oo isaguna halkaasi ka hadlay hoggaanka ciyaaraha ee ciidanka qaranka, Maxamed Cabdi, kaasoo sheegay inay mar walba diyaar u yihiin inay garab taagnaadaan kooxda orodyahanada ee Gaashaan.
Hoggaanka.
Abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka, Sareeye Guuto Cabdirasaaq, abaanduulaha labaad ee ciidanka, Sareeye Guuto Saleemaan Bare Xasan, madaxa hoggaanka sahanka, Gaashaanle Sare Afyare, ku-xigeenka hoggaanka ciyaaraha Maxamed Gaas Aadan, madaxa waaxda ciyaaraha fudud Cabdirasaaq, Gaashaanle Cabdirasaaq Xuseen Geedi, madaxa tababarka ciyaaraha fudud Master Rashiid oo hadda halkan ka dhaqaaqay. Salaan dabadeed, xafladda tan waxay daaranayd waa macsuumaduu sameeyey taliyaha ciidanka qaranku, Sareeyagaas Nuux Ismaaciil Taani, taasoo uu ku maamusay dhallinyaradii cayaartooyda ahayd ee kooxda Gaashaan ee cayaaraha fudud ee guulaha la yaab kale ka soo hoyey tartankii 42 kilomitir iyo 10-ka kilomitir. Waxay ogtahay kaalmihii ugu sireeyey oo dhan inaynu galeen Jamhuuriyadda Somaliland ay gashay, gaar ahaanna kooxda Gaashaan ee ciidanka qaranku ay qaadeen kiloobada ugu horreeyey.
Waxaana ugu dambeyn halkaasi ka hadlay oo hadalka soo gebagabeeyey abbaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka, Cabdirasaaq Afguduud, waxaanu ciyaartoyda kula dardaarmay inay halkaasi dadaalkooda ka sii wadaan.
Halkaa waxaa nagu hogaaminaya, nagu dhiirigeliyey oo runtii taliyaha ayagan halkan uga mahadnaqaya, taliyaha ciidanka qaranka, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo nagu hogaaminaya inay ciidamadu aanay difaacun ku jirin, laakiin ay jidhiska, isboortiga, waxqabadka beeraha, mashaariicda wax soo saarka iyo ciyaaraha oo iminka aynu qaybtii fududayd casho sharaf ugu samaynay, iyagoo guula ka soo hooyey sida hoggaanku sheegay iyo inta koobay qaadeen iyo tartanadii iyo goobahay ka galeen. Waxaan leeyahay dadaalka halkaas ka sii wada. Qorshe ahaana halkan waxaan kaga dhawaaqaya inuu taliyaha iyagu isagoo nagu hogaaminaya ay noo qorshaysan tahay inaanu gobolka Sanaag sanadkan iyo gobolka Ceerigaabo, ciidamada qaranka ee jooga gobolka Awdal iyo gobolka Sanaag Ceerigaabo, inaanu ka furno iyagana laba kooxood ka soo xullo ciidamada qaranka ah oo goobahooda ciidankaa ka tirsan gobol walba ciidanka jooga.
Halka warkaasu idiinka imanayana, daawadayaal, waa xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Munaasabadan oo lagu xusiyay xuska maalinta afka hooyo, islamarkaana ay soo qabanqaabayeen ururka lagu magacaabo Somali PEN, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, mas-uuliyiin hore xil uga soo qabta qaranka, marti sharaf, aqoon-yahan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Sacdiye Muuse oo ku hadlaysa afka ururka soo qabanqaabiyey xuska maalinta afka hooyo.
Afkii markaanu dibadda tagnay ee ciyaaladii afafkii kale barteen ee Soomaaliya ay kasoo hadlaysay, wallaahi markaad carruurta wax la hadashato waxaa ka dabkunaysay, wallaahi waxa weeye ee uu afkii noqday in laysku dhex dardaro Ingiriisigii iyo Soomaaligii wixii isku walaaqmeen, ayaanu go'aansanay inaynu la xidhiidhno qolada International PEN. International PEN Language dunida dhan bay ka jirtaa. Dabeetana aanu soo abuurro qaybta la yidhaahdo Somali PEN. Somali PEN waxaanu abuuray 1996 magaalada London. Shir weyn oo aanu ku qabanay ayaanu ku abuuray kooxdaydii halabuurka Maxamed Daahir Afrax, nin oran jiray Cabdilaahi Salwe, aniga iyo group aanu ku jirro ballaaran oo Soomaali ahaa. Markii hore saddexda soo saari jiray, saddexda group kalaa soo saari jiray halabuur.
Wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, Abwaan Xasan Dhuxulaab Saalax, aqoon-yahan, marti sharaf iyo kasoo qaybgalayaal dhammaantoodba halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ku dheeraadeen in la kobciyo akhriska iyo qoraalka luuqadda afka Soomaaliga. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxa uuna sheegay inay ka xukuumad ahaan ay ka qayb qaadanayaan in la kobciyo luuqadda afka Soomaaliga.
Kolley waa wax aanu xukuumad ahaan ka wada hadli doono in afka loo helo meel lagu barto iyo dugsi ama akademiyada lagu magacaabo, in la curiyo ereyo macno leh oo la jaan qaadi kara xataa waktigan casriga ah ee aynu ku noolnahay. Runtii waxaad moodaa inay af Soomaaligii hafiyey ereyadan la socdaa nolosha cusub ee magaalooyinka iyo qalabkan casriga ah ama qalabkan ku cusub ee nolosha aadamaha ama nolosha deegaanadeeda. Allah u naxariistee, waxaan hadda ka xusuustaa raggii ugu caansanaa ee fisigiska turjumay, nin dhintay oo dastuurka Somalilandna wax ka qoro, Bashi Professor Caalim la odhan jiray, Professor Caalim oo reer Gabiley ah, waa waxaan u malay inuu macallinkeeda ahaa La Foole Haybatanis oo kale, Shakaal, ereyada uu la bixiyey ee waagaa aqoonta loo bixiyey, dhufsanayaraha ay wadaagaan, thousands and thousands of word, ereyo khayr alcaadi. Marka waxaan leeyahay waynu u baahannahay inaynu dad af Soomaaliga koriya. Ereyada maamulka oo dhan markaasaa la soo saaray: maareeye, agaasimo guud, kan agaasimo waaxeed, madax qaybeed, waxaasoo dhan akademiyadaasay ka timi. Ereyo baa lagu sheegi jiray ama Talyaani ah ama Ingiriis. Xitaa hadda weli erey ku cusub oo maamul ah mayna soo saarin oo af Soomaaliga la jaan qaada. Qofkana taariikhda ayaa qortaa, taariikhduna xag khaldan iyo xag saxaba way leedahay. Cid kasta oo struggle samaysa, Xukuumadda Somaliland diyaar bay u tahay inay afka Soomaaliya ama afka af Soomaaliga qaybteeda Somaliland inay horumariso. Golaha wasiiradana waa la geyn doonaa, madaxweynuhuna kama gacan marnayn, xogogaal buu yahay. Aniga iyo wasiirka wasaaradda waxbarashaduna si dhow baanu uga wada hadli doonaa sidii xal loogu leeyahay.
Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah.
Siyaasi Axmed Maxamed Cumar oo ka tirsan siyaasiyiinta Somaliland oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa si diiran u soo dhoweeyey khudbaddii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo si gaarana farta ugu fiiqay furashada ururada siyaasadda. Waxaanu siyaasigu tilmaamay inay tani fursad weyn u tahay guud ahaanba shacabka Somaliland iyo intahan kale, isagoo baaqna u diray mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka oo tilmaamay in looga baahan yahay inay u soo dhoweeyaan sida shacabku u soo dhoweeyeen.
Guud ahaanba waxaan doonayaa inaan ku hambaliyeeyo madaxweynaha khudbaddii sanadeedkiisa arrimihii uu kaga hadlay. Waxaase aan ka doonayaa inaan si gaar ah ula soo baxo arrinta madaxweynaha uu ka hadlay ee ka dhawaajiyey ama uu ku dhawaaqay ee ahayd furitaanka ururada iyo inuu hor usoo dhigayo xilli doorashadii axsaabta. Arrintaasi waa arrin ay dadku aad iyo aad ugu diirsadeen, waxaanay u arkeen inay tahay fursad kale oo dadka la siiyey in ay masiirkooda siyaasadeed ay ka tashadaan, maadaama xusbiyadii la sameeyey ee wakhtiga badan ummaddu ay geliyeen ay ujeeddooyinkii loo sameeyey ama ay dadku ka filayeen ay agmareen oo ay noqdeen axsaab shakhsiyaad iska yeeshaan. Arrintaasi waxay u noqonaysaa fursad kale oo ay dadku ay aayahooda siyaasadeed ka tashadaan oo ay ku soo dooran karaan axsaab la wada leeyahay, dadku u siman yahay, qaranka iyo masiirkiisa ka talin karaa. Arrintaa waxaan leeyahay madaxweynaha aad baad ugu mahadsan tahay, dhawaaqaagaana hore uga soco, wixii xeero sharci ee ku gadaamana dhammaystir oo hore u dhammaystir. Arrinta kalen doonayna ka hadlo waxa weeyaan waa xisaabtan qaranka ee ka qaylisay oon shalay daawanay labadii guddoomiye xusbi mucaarad oo aad iyo aad uga qayliyey furitaankan axsaabta. Walaha waxaan is leeyahay raganima meel adag bay ku jirtaay oo cidhiidhiyehe, waxaa qurux badnayd inay yidhahdaan waanu aqbalnay.
Siyaasi Axmed Maxamed Cumar waxaa kale uu si gaara farta ugu fiiqay xeerarka qabyada ah ee u baahan dhammaystirka, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeediyey in uu dhammaystiro xeerarka qabyada ah ee ku jira xeer lambar 20, xeerka doorashooyinka qaranka.
Xeerka madaxweynuhu uu ka dhawaajiyey inuu ku samaynayo wax ka bedel iyo kaabis, xeerarkaasi waa xeerka 14aad ee aasaaska ururada iyo axsaabta iyo xeerka 20aad ee doorashooyinka. Labada xeerba waxaa ku jira qabyo sharci oo fara badan ayaa marka horeba ku jiray. Marka xeerka 14aad waa xeerka lagu maamulayo ururada iyo axsaabta. Xeerkaasi sidiisuu marka horeba ugu baahnaa in dib loo soo celiyo.
Wararka iyo warbixinaha naga soo gaadhaya wariyaasheeda gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid a.
Dowladda hoose ee degmada Gabiley waa mid xilligani qorshaysay curinta fikro lagu dabar jarayo la dagaalanka fakhriga iyo saboolnimada, islamarkaasina diyaarisay barnaamijyo lagu daryeelayo dadka danyarta ah, looguna abuurayo meherado iyo goobo ay ku maareeyaan noloshooda. Iyadoo dowladda hoose ee degmada Gabiley oo hogaamiye maayarka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ay horey gobolka Gabiley uga daafurtay xafiiska hay-adda diiwaanka sakada iyo samafalka gobolka Gabiley oo aan guud ahaan ka jirin gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan marka laga reebo xafiiska heer qaran ee Somaliland. Waana tallaabo dowladda hoose kor ugu qaadayso dareen la wadaagga dadka danyartaa. Iyadoo dowladda hoose ee degmada Gabileyna sii wado xoojinta dadaalada loogu jiro danaynta dadka danyartaa, ayaa waxay maanta dowladda hoose iyadoo kaashanaysa xafiiska hay-adda diiwaanka sakada ee samafalka gobolka Gabiley ay 100 qoys u samaysay kaabis dhaqaale. Mashruucani dowladda hoose ee degmada Gabiley ay ku maalgelisay $50,000 ayaa ah mashruucii ugu horreeyey ee guud ahaan Somaliland, gaar ahaana dowladda hoose dalka, markii ugu horreysay ka hirgelay gobolka Gabiley. Waana nidaam horseedaya in gobolka Gabiley sanadaha soo socda laga waayo qof danyara. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadani 100-ka qof kaabista dhaqaale loogu sameynayey maayarka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayar ku-xigeenka, xogayaha fulinta iyo gudoomiyaha xafiiska hay'adda diiwaanka sakada ee gobolka Gabiley Xamse Xabeeb, xildhibaanada golaha deegaanka, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo sidoo.
Kale qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiley. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xafiiska diiwaanka sakada iyo samafalka gobolka Gabiley, Sheekh Xamse Xabeeb Mustafa Boos, iyo sidoo kale Sheekh Makaawi oo ku dheeraaday muhiimadda kaabistani dhaqaale ay u leedahay dadka danyartaa.
Laakiin waxaa cajaa'ib ah in laynaga aqbalay in la maalgeliyo 100 qof oo magaalada degan, oo marka waxa weye la siiyo lacag ah $50,000.
Dalka kamay dhicin Somaliland in dad intaa leeg inta la isugu yeedho maalgelin la siiyo. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Hay'adaha inay ka qayb qaataan hawshan oo iyaguna saamigooda ku darsadaan, insha Allah.
Maanta waxa weeyaan 100 qof oo maalgelin loogu sameynayo. Maalgelintaasi waxayaan amaah waxa weeyaan ay tahay, weliba la yidhi hadduu qofka amaahda haddii uu bar soo celiyo, inta kale markaa waa laga dhaafaya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, salaadiin, waxgarad oo soo dhoweeyey barnaamijkani markii ugu horreysay ka hirgalay Somaliland.
Madan aan nooceeda weli aynaan ku qaban Somaliland, oo maanta maalgelintii ugu horreysay 100kii qof ee ka mid ahaa kumanaanka kun ee qof ee magaalada Gabiley.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayarka Gabiley, Maxamed Aamin Cumar Cabdiya, barsaabka gobolka Gabiley, oo faahfaahiyey ujeedada mashruucani.
Dowladda hoose iyo golaha deegaanku ujeeddada ugu talagaleen waxa weeye in xafiiska kharashaadkiisa dowladda hoose ee Gabiley ay wada qabto, shakhsi iyo koox iyo shirkad wixii ay bixiyaan ama dowladna uu noqdo wax si dadka si toosa u gaadha.
Diiwaanka sekada iyo samafalka aynu halkan kaga dhawaaqnay, la dardaarmayaa 100kan qoys ee runtii iyagoo nasiibka u helay in la maalgeliyo, sare loo soo qaado. Taana waxay ku timid hadda Ilaahay iyo runtii golaha deegaanka Gabiley, maayarka horkacay oo runtii barnaamijkan iyaguna runtii soo diyaariyey.
Aad baan u faraxsanahay mar haddaan ka mid noqday 100kii qof ee ugu horreeyey. Fiican yahay, aad baan u hambalyeynaya. Dukaan baan haystaa, markaa dukaankaasaan haystaa.
Caashe Maxamed Cabdilaahi Jaamac ayaan ka shaqeeyaa caana iyo hadhuudh.
Dhuxul baan iibiya. Waxay tahay fariin aan diraya inaan ganacsigaan haysto ku xoojiyo oo ay noqoto wax i anfaca.
Waayanla Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.
Wararka aanu idinka hayno magaalada Burcana waxaa ka mid ah.
Mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer ayaa shaaciyey wakhtiga la qabanayo wejiga labaad ee tartanka kooxaha heerka koowaad ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi lagu shaacinayay tartankaasi goobjoog ka ahaa naadiyada kala duwan ee seere eeda ee ka dhisan magaalada Burco. Isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Kaysa Yuusuf Cilmi, ayaa sheegay in wejiga labaad ee tartanka kooxaha heerka koowaad ee magaalada Burco la qabanayo bishan aynu ku guda jirno 26-keeda.
Haddaan haysuduwaha waa idinka mahad celinayaa, aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee isla soo qabsanay wareeggii. Maantana uu noo bilaabi doono Togdheer Cup 12-kiisii dambe. Magac iyo maamuus gobolka Togdheer, maamulkuna uu noqdo ciyaartoogiisu ay kala dambeyn iyo asluub iyo akhlaaq iyaguna yeeshaan. Wejiga laab waxaan bilaabana hadduu ka dhigo Arbacadan soo socota ayaanu furi doonaa wareegii, insha Allah bilaahi kariim. Bishuna waxay noqonaysaa 26-ka bisha.
Isduwii hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Cabdikariim Muraad, iyo sidoo kale xubno ka mida bahda isboortiga gobolka Togdheer ayaa iyaguna naadiyada kala duwan ee ka qaybgalaya tartankaasi kula dardaarmay ciyaar wanaag, iyagoo sidoo kalena u mahadnaqay naadiyadii kala duwanaa ka qaybgalay tartankii lagu qabtay magaalada Burco ee Togdheerka.
Waxyaabaha lagu leegsanay wey haddaa Messi hiigsanayseen iyo Cristiano, waa rag baa maanta le halkaa Burco ma ka ciyaartaa. Talo adaalamsiyo live loo daawanayo Yurub iyo Maraykan baa laydinka daawadaa, laakiin waxa ay ku wacan tahay si qurux badan laydin daawado.
Dhammaantii waxaan doonaya inaan dee wax wanaagsan qabanno. Tartankii hore qaybtiisii labaad baa imika aan bilaabana, insha Allah. Si wanaagsan waxaan jecelnahay sidii kii hore oo kale ah kana inoogu dhammaado.
Kan isugu nimi 22-kii kooxood ee tartanku halkan uga socday, 12-kii ka soo hadhay ee u soo gudbay heerka koowaad ee maanta gobolkan looga aqoonsan yahay inay yihiin naadiyada heerka koowaad, sidii aan ugu sii dhammaystiri lahayn tartankoodii loo gaadhsiin lahaa ilaa heer koob.
Group saddex afar group baa weeyaan, afartaa group, group waliba saddex kooxood buu ka kooban yahay.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.